Kusoo dhowaada dhegaystayaal qaybtii sagaalaad ee sheekadii Beer Raaxo. Awowgee Diiriye oo markaan 80 jir ah, kana mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka sida weyn looga xurmeeyo, ayaa markuu arkay howlaha baaxadda leh ee ay gabadhiisu u hayso bulshada, wuxuu bilaabay inuu ku dhiirogeliyo dadaalkeeda. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa Aamino aabbaheed Idris.
Aabbahay, ma fiican tahay?
Alxamdu lilaah.
Hay, maalmahan waa waxaa kula talax tegay hawshii oday dhaqameednimadii, ma arrimo ladin xilsaar miyaa ku mashquulsaneed?
Maasha Allah aabe, waxa weeye magaalada ayaan wareegayay. Odaygu waan ahay, meel walba inaan soo fiiriyo waayo, ilaa cimrigayga waa tegey. Marka gabadhii aad dhashay, Aamina, aad baan ugu bogaadinayaa.
Aamina.
Daljira haddaad maqasho, daljirayaasha ka mid tahay.
Haye aabba, maxaa soo maqashay?
Samafalkii iyo wixii ay qabatay oo dhan aan soo arkay. Siday u gargaartay dadkii barakacayaashii baan arkay.
Waa gartay.
Ayadii gabdha saaxiibadeeda la socda ayay iyadu weliba hormood tahay. Marka aabe waa ducada.
Waa watanaa warkaalay Aamina, awoogaa hadda hadalkaaga haye.
Awow, see tahay?
Alxamdulilah awow.
Alxamdulilah.
Khayr awow, awow aad aad baan ugu farxay howsha fiicanaad u qabata dalka iyo dadka.
Aad iyo aad.
Ajarna waad ka helaysaa, magacna waad ka helaysaa. Dadkii SYL booskoodii baad gashay.
Aad iyo aad.
Marka adiga inta kula midabe waxaan ka rajaynaya inay saa u shaqeeyaan oo howshaas ay qabtaan.
Aamin. Aabba, maxay tahay, maxaa qabateen nolosha awoogo soo arkay, maxay tahay?
Aabo, aniga iyo gabdho kale waxaan aasaasnay urur. Waxaan sameysanay sanduuqa lacagaha ku aruurino, aan ku caawino dadka barakacayaasha ah, siiba qoysaska danta yar. Lacagahaas aan iska aruurino kadib waxaan ugu sameynaa waxyaabaha asaasiga ay u baahan yihiin. Waxaana caawi Waxbarashada, caafimaadka iyo wax alaala nolosha asaasiga ah qofka biniaadanka u baahan yahay.
Sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaana caawiyo AMISOM oo naga caawiyo dhanka qarashaadka iyo ganacsato iyo qof walba oo dadkaasi u gurmanaysa.
Iyo dowladda Weliba.
Aad iyo aad, dowladda iyo qof walba oo u gurmanaysa dadkaas inay wax u qabato, aad baan usoo dhaweyneynaa, waana la garab taaganaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa garta.
Aabe, waxaan la yaabaybe horta da'dooda ma weyna gabdhaha. Waxaan la yaabay siday aamin u noqdeen, siday naftooda ugu celiyeen lacagta, siday dadka wax u gaarsiiyeen, siday barakacayaasha u sameeyeen.
Maasha Allah.
Dowlad dhan oo guurayday noqdeen.
Waa saas.
Marka waa taasba aad iyo aad mataqaanaa baryahan aan u daba taagnaan, daba socod.
Marka ammaanta gabadhaada ku soo jiidatay.
Maasha Allah, maasha Allah, ayadii gabdhaha la midaba waan u duceeyey. Gabadhaydana waxa waa meeshii aan ka malaysanayay way ka soo baxday.
Waa gartay. Aamin, waxaan ku weydiinayaa, marka adiga iyo kolley gabar yaraa tahay, waxaan yaa soo hindisay markii hore?
Aabo, markii aan aragnay baahida dheeraadka ah ee dadka danta yar ee ku nool meelaha barakacayaasha ah ee Soomaaliya, markaas aan ku hindisnay inaan ogaano, aan wax u qabano. Markii aan aragnay roobabka da-aya inay haysanin meelo hooy ay galaan, oraxda gabaadka ay ka galaan, markaas kadib waxaan go-aansanay annaga inaan dadka caawino oo aan lacagaha yaryar aan ku shaqeyno qaar meel aan uga dhigno, kadibna aan kusii caawino oo dadkaas aan wax ugu qabano si mustaqbalka ee dalka u anfacaan.
Waa kartaa de, waa kaasa ducadaadii intaas lagu helo, soo maaha?
Maasha Allah, waa intaan ka sugaayay gabadhayda sharaf dalka iyo dadkaba oo ah. Gabadhayda waan u duceeyey, gabar ama adigaba waa ducaysneed wiilkaygow, gabadhan waan usii duceeyey, ayada iyo walaalaheediyo Soomaalida o dhan baan u duceeyey. Meel wanaagsan ayay ka soo baxday, magac iyo mataqaanaa wejina noo soo jiida haddaan qoyskan.
Ninkii kale aniga hoshiisa aad ula socday, asagana waa xeraysan yahay, waa og tahay, oo ciidamadii booliska ku biiray. Marka waa dhankaasuu jeclaaday.
Maya, waa la rabaa.
Aaba, adaa boolis ahaaye, adoo ku raacaya malayna.
Maya, haa, waxaa la rabaa ilmuhu inay isku meel aadaan maahan. Gabadhan dhakhtarad bay noqotay. Waxa waay waa ka samafal waaye haddane iyadoo dhakhtarada isbitaalka maysa fadhiisani, waxay sameeyday inay dadkii caawinaad gaarsiido, Samafasho.
Waa saas.
Mushaar ay leedahay weli maaragta adiga?
Maya.
Waa kaa dad bay siinaada, annaga raalli baan ugu nahay mushaarkeeda inay bixido. Marka ducay naga wiilkuna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo daljire sida gabadhoo kalea kana sii wanaagsan aan kaa doonay.
Waxaa loo soo koriyeyba loo abaabiyey waa intaas, soo maaha?
Haa, cimrigu waa gaaban yahay, cimriga qof walba waari mayso, war ha kaa hara waaye. Marka waa inuu qofku war ka haraa.
Ay noqdaan sida Xalan oo kale, SYS oo kale. Marka waa inuu qofku magac yeeshaa sida Jenaraal Daa'uud oo kale. Marka waa inuu dhalinyaraha ha.
Dhallinyaradana inay ku daydaan ayagoo
Marka waa in lagu daydaa.
Insha Allah, insha Allah, awow iyo aabbo.
Xaawo Taako kale ay gabadhu noqotaa. Marka waan sugaynaa.
Insha Allah, awow iyo aab, waan dadaalayaa. Weli heerkaa raba ma gaarin, laakiin waxaan rajeynayaa inaan halkaa kasii wadi doono, adinkana ducada aad igu garab istaagi doontaan.
Ma kaala daalmayno ducada, awow, kaala daalmayno. Adii aabahaba anigu waa idiin duceeyey, idigala daalmaa insha Allah.
Awowey, mahaddaas Alle ka soko waalidkeena ayaa iska leh, waayo iyaga ayaa nagu soo abaabiyey wadaniyadda. Aabo weligiis wuxuu ii sheegi jiray inaan iska iloobo jeceyl aan dalkayga ahayn. Hooyana sidoo kale waxay igu abaabin jirtay inaan wax u qabto dalkayga, weliba dadka jilicsan oo aan mar walbo aan caawiyo, wax walbo oo aan ku caawin karo inaan ku caawiyo dadkaas. Awowe, intaa aaba iyo hooyo ay sii sheegayeen anigoo qalbiga ku haysta ayaan haddana kusoo barbaaray oo aan wadankeyga kula soo laabtay.
Khayr Allah ku sii, awow, khayr Allah ku sii. Intaan kaa sugaya intaa waaye. Soomaaliya shan weeye, shanta in laisku raadiyo weeye. Marka lama rabo dabac, lama rabo. Howsha meesha ka bilowda, meeshay Soomaali iskugu imaan lahayd waa ka, awow. Khayr Allah ku sii.
Haya, awow.
Aamina ururkeedii Xaawataako wuxuu noqday mid caan baxay oo gudaha iyo dibaddaba tusaale ka noqday. Markii dambe waxaa ku soo xirmay hay'ado ka dalbanaya wada shaqayn, kuwaas oo ay dhaqaale fara badan ka heleen, laakiin dhaqaalahaasi badankood waxay ku celiyaan waxqabadka hadafkii loo aasaasay ururka ee gacansiinta hooyada iyo dhallaanka, maadaama uu dalku burbur ka soo kabanayo. Idris Owdiiriye qudhiisa fursad uusan ku tala jirin ayaa ku soo baxday kadib markii looga maarmi waayey inuu madax ka noqdo rugta ganacsiga ee Beer Raaxo. Tallaabadaas waxay ku timid tirada qurba joogta ah ee dalka ku soo laabanaysa, kuwaas oo ka qaybgalayay horumarka dalka, gaar ahaan ganacsiga. Shirweyne la qabtay ayaana lagu doortay Idris. Khudbaddiisii ugu horraysay markii la doortay Idris ayaa ahayd mid rajo gelisay bulshada, isagoo ballan qaaday inuu dantiisa gaarka ah ka hormarin doono danta guud, wuxuuna xusay ciidankii suurtogeliyey rajada muuqata.
Walaalayaal, haddii uu Ilaahayna siiyey naxariis iyo jawi aan isugu soo laaban karno, miyaysan ahayn markaas inaan u adeegno bulshadeenna, weliba kuwa hoose ee ay tahay inay gacanteennu gaarto? Walaalayaal, waa in aynu ka shaqaynaa siduu dalkeennu ganacsi xalaal ah ku heli lahaa. Waa inaan taakulaynaa oo aan xusuusnaanaa ciidamada naftoodii u horay suurtagelinta rajada inoo bidhaamaysa maanta. Rumaynta wax walba oo aan ka soo hadalnay innaga ayay maanta hor taallaa. Haddii aan ku guuldaraysanno kamiro dhalinta hadafkeenna, ogaada waxaan dilnay rajadii ay shacabka naga lahaayeen. Laakiin haddii wax walba sidana looga sugayo aan ka dhigno, waxaan yeelan doonaa milgo iyo sharaf. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad ila qaadataan go'aanka ah inaan danta gaarka ah ka hormarino danta guud. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Mudane, marka koowaad aad ayaan kuugu hambalyeynayaa. Hambalyo kadib, waxaan wixii tala iyo tusaale ah xilli walba waa kuu joognaa, waa kula shaqeynaynaa, garabkaagaa nahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa in xayatay howshan culeys oo lagu saaray inaad xayatay si weyn uga soo bixi doonto, kaalintaadana aada looga dareemi doono guud ahaan dalka Soomaaliya insha Allah.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad ayaa mahadsantihiin.
Idris, horta waad mahadsan tahay maadaama horta aad ku guuleysatay, dadaal badan ayaad soo gashay.
Si fiican.
Waana rajaynayaa ganacsiga inaad wax badan aad ka bedeli doonto.
Maasha Allah.
Adigii iyo inta kula midka ah ee dalka dib ugu soo noqotay, ganacsiga ku dhiirigeliyey dadkii hore u joogay halkan, waad ku mahadsantihiin. Waxaana filayaa aniga ahaan in aad ku guuleysan doontid, wax badanna aad ganacsigana ka bedeli doontid.
Maasha Allah, saaxiib.
Waxaana kugula talinayaa wax kastoo aad qabanaysa inay niyadkaa noqdaan.
Aad mahadsantahay.
Idris aad baa loogu riyaaqay khudbaddiisii ugu horraysay, wuxuuna muujiyey daacadnimada qalbigiisa ku dhex jirta. Runtii ganacsatada dhammaantood ayaa wada qiray hoggaankii ku habboonaa inay doorteen. In badan oo ka mida xubnaha rugta ganacsiga ayaa kaabay Idris inay kala shaqayn doonaan wax ka qabashada iyo yaraynta shaqala'aanta dalka ka jirta. Maalintaas iyo wixii ka dambeeyey waxaa furfurmay ganacsigii dalka. Mashaariic badan oo lagu horumarinayo dhismaha dalka ayaa la hirgeliyey, kuwaas oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waddooyinkii burbursanaa ayaa la dayactiray. Dugsiyadii waxbarashada ee ku burburay dagaalada ayaa dibudhis lagu sameeyey iyo cisbitaalladii waaweynaa, kuwaas oo si bilaasha adeegyo ugu qaban jiray bulshada. Rugta ganacsiga oo kaashanaysa hay-adaha dowladda ee ay isku shaqada yihiin ayaa xil gaara iska saartay kontaroolidda tayada badeecadaha dalka la soo gelinayo iyo kuwa laga dhoofinayo, waxaana dib ugu soo laabtay xiriirkii ganacsiga ee dalku la lahaa caalamka intiisa kale, gaar ahaan dalalka dariska la ah Soomaaliya. Intaas aynoo joogto, dhegaystayaal, sheekadii Beer Raaxo.